Lacag xalaala kusoo koray. Odayga dhididkiisa saas ma aragtay shilin oo xalaala weligay nama soo gelin, maba muruqiisa maasha Allah soo kori. Ibnu qurbahaana waxa aniga shaqaysanaya iyo waxa oday shilinka xaaraanta waa iska ilaalinaa. Ibnu xalaal, ibnu xalaal haddaad maqashid waa Nicmo Xasan Ducaale bas haa. Hawla weligaa ma aragtay? Weligaa ilmaada riyaalo iska ilaali. SSC Qaatumaa tahay, qadiyadaada, dhulkaaga, deegaankaaga, yacni dantaada meel kale ma aragtay. Hadda waxaa arkaya Burco, arkaya Burco, waxaa arkayay muxuu ahaa xisbitaalkii Burco oo waxaa kuleeyahay jooginba dhakhtarada ay joogin. Guess what, guys? Lacagtiinay ku noolaayeen, lacagta SSC Khaatumo ay ku noolaayeen. Adigana waxay kaa dhaadhicinayeen all these years, waxba ma haysatid, waxba ma noqon kartid, waxba ma tihid, waxba ma haysatid, buuraa joogtaa. Laakiinse waxay diidayeen because dhulkaaga ku nacsiinayeen markaas propaganda. Laakiin dhulkaaga adiga iska leh, adaa la rabaa inaad ma aragtay istaagtid oo dhulkaaga u hadashid. Nin cadow dhulkaaga raad. Isaaqa maxay kaa rabaa? Ma isweydiisay? Have you ever ma isweydiisay Isaaqa maxay kaa rabaa? Ninkaan halkaan fadhiyo doorka dhulkaanuu rabaa. Ha, dhulkaan kusoo sikana soo arkay habeenii maalin oo ma arkay markuu daaqsinka ma aragtay daaqsinka kusoo sikanayo, kusoo sikanayo, dhul buu raadinayaa. Ha, nin aad u hanweyn waaye, aad u hanweyn yahay, dhuluu raadinayaa. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay nin cadow ah baad daris la tahay oo dhulkaaga raadinaya ilaa la ximeeyada dhuluu raadinaya. Jirjiraac iyo waxa waaye softi softi iyo dad masaakiina darisaan waa ka naxay ya looma baahna. No, looma baahna. Ha, dhulkaaga iyo ciidaada waa inaad ma aragtay qiimo ay kula leeyihiin oo adkaysataa. 32 sano yaa wadan gooni baanu nahay, calanka qaranka qaranka Burco waa saasaa, biyo ma haystaa, isbitaalo male, nothing, jeel oo korka ka furan. Ha, adee kugu noolaayeen. Wiilka Dhulbaanta waxaa lagaa rabaa, mataqaanaa, qofkaaga qiimaha kula yeesho, dhulkaaga qiimaha kula yeesho. Isagoo hadda noloshaas ku nool oo 32 sano waxaan ku leeyahay jeelka korka ka furan ku nool yahay, haddana wuxuu ku leeyahay Somaliland baa la yidhaahdaa. Ha, Somaliland wax lagu aamisay Somaliland yana waxyaabaha oo mayal adeyga oo dadkaas aa ka baran kartid waa gaasha ugu baktiya. Waxay ku haysta mala, waxay ku haysta mala, iskuul kuma haysto, waxbarasho kuma haysto, caafimaad kuma haysto, nothing. Waa jeel korka ka furan, at the same time waa ku dhegan yahay adiga. Laakiin safiiri ma rabtid waddan gooni ama dhulkaagii waa adigana waxa waaye dhulkaagi u gaajadaas 32 sano gaajadaas ku jira, haddana wuu ku faraxsan yahay. Waa aragtaa 32 sano kadib, yaa 32 years later, ciidanka qaranka waxay ku qaadanayeen one point something million a year, 140 milyan aa sanadkii lagu siinaya. Afar nin oo qowleysataa jeef ku shuban jirtay. Shacabka waxba lama siin jirtay, ciidanka waxba lama siin jirin. Gooja cadadaas fadhiyeen waa ujeedaa, buulasha meeshay ku seexdaan ku xaari jireen, meesha arkaysay fadhiyeen. $80 loo soo diri jiro baqa balaq ah. Inta kale laakiinse kuwa eliitka ah, qowleysatada ah ayaa ilmahooda ku naaxsanaya. Nin kastoo waxa waaye Soomaaliya madax ka ana waa saas oo kale, mid kasta dad u danaynayo malaha mafahant. Laakiin wiilka Dhulbaanta waxaa la rabaa yaa inaa aamintid dhulkaaga, aamintid dhulkaagaas, aamintid barwaaqada abuurahaagaas wada dahabka iyo dhulkaaga wada oilka. Maxaa la isku dilaya? Isweydii, maxaa lagaa rabaa lagu daba socdaa? Dhulkaaga wada oil, adoo nool aa dhulkaaga lagu kor iibsaday. Marka adigii wax yar waxaa waaye waxaa fiirinaysaa walaalkaagii kugu xigay, hadda saa isi, jagadan haddaan helin, haddaan waxaan helin, waan cararaya, meel kana aadaya, mucaarad ma laga yaabo inay iyaga sameeyaan. Never, never, lagama yaabo. Marka that's the difference, ma fahmino? Kor waa fiirinaysaa, midnimada adkaynaysaa. Adduunka ani waxaan ugu necbanahay Dhulbahantaha jifo hebel ka hadla. I don't like it because jifo hebel maxaa ku heshay? Maxaa ku heshay? Waa lagaaga dhex faa'iidaystay. Hadda qoraal akrinayay wiil Isaaqa uu soo qoray, uu yiri annaga Dhulbahantoo midaysan weligeen ma aragtay waxba kama qaadi karno, laakiin waa inaan markasta dhex galnaayo, way isneceb yihiin oo kala furfurnaayo ma aragtay. Iyaga naftigooda mid mid arki kale kuma jiro, mid mid arki kale Isaaqa kuma jiro, laakiin ma aragtay waxay ku midoobaan cadowga marka la dhaho dadka shisheeyaha cadowga aday ku yaqaana, aniga adaa cadow noo yaqaana. Ha, marka waxaa loo baahan yahay inaad leedahay line aadan ka gudbi karin. Ha, line aadan ka gudbi karin. Qofka Dhulbahanto oo jufo jufo ka sheekeeya waa cadow. Bahanta waa idiin sheegay. Ha, waa cadow, iska qabo, waa cadow.
Maxaa ku heshay jufa jufada? Maxaa ku heshay? Ii sheeg, yaa jufa jufo wax ku helay 15 sano? 15 sano maxaa ku heshay jufada? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa ku heshay? Nothing, nothing. Marka jufa hebel aan ahay iyo saana ahay waxay kuu taraysa balaa magarad. Teeda kale, dadkeenaan oo carab Dhulbaanta kusoo Dhulbaanta u naqaana. Aniga Dhulbaanta u aqaana. Ha, anoo gabarnaa leeya Axmeda oo hooyadeena Jaamac Siyaad tahay, reer abtigeena Jaamac Siyaad yihiin, laakiin at the same time Dhulbahanta u aqaana. Maba kala aqaano, interestna kuma ihi. Ha, laakiinse marka Dhulbaanta, carab Dhulbaanta ka imaaday wuxuu ku faanaa jufo yaro hoose. Waxba kuma tihid. Midnimo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, midnimada quruxda ay leedahay. Maanta waa ujeedaan. Aniga waxaa waaye always waxaa u hadlaa dad ha la dilo, dad ha lagu duulo, cid kale bar. Dhulkaaga ilaasho, dantaada ilaasho, gurigaaga ilaasho, ciidaada qiimaha kula yeelato. Ma fahanta? Waa in aad wax in lagu koriyo waa ciyaalka aad this is your land. Waa xanaaqaya, waa ordaya, waxaasay wax soconaya ma ha gurigayga anaa iskale. Haddaa intaa dhaho xanaaqa, waa carara, waxaas waxba kuma taraayaa. Ma fahante? Meel waxaa waa inaa yeelato. Dadka waa isdili karaan, waa ku xanaaqi kartaa, waa caroon kartaa, laakiin xaduud aadan dhaafin waa inaad leedahay, oo ah inaadan ka kaftamin, ka gorgortamin. SSC Khaatumo gorgortamiyo marnaba kaa gelin. Ma fahamta? This is your land. Ha, dhulkaana leedahay. Haddii kale jibshiyaa noqonaysaa. Yes, Maraykankan aniga aan joogo dadkii iska lahaa aawiye? We are gone. Ha, nothing left. Ye meel yar yani hanyaraantaan iska daa, ma garatay? Aad jufo yar aad kusoo xiraysa. Hadda alxamdulilah waa laga caafimaaday. Iyo ninkii reero kale u dubaantumaaya. Hadda anaga SSC Khaatumo haddaana Muqdisho waxba nagama yaalaan. Nothing kaa yaala male. Xasan Gurguurta iyo Xasan Sheekh waxba kuma hayo. Ma fahantay? Teeda kale, walaalayaal, imisaa Soomaalinimo aa u dhimanaysa? Ilaa Daraawiishtii Soomaalinimo u dhimanaysay, hadda Soomaalinimo u dhimanaysa. Cid ku rabta male, lianna waxa waaye adigaanan israbin, ma garat? Hadda laakiin maalintaa istaagtay oo aad is ogolaatay oo adigii aa midowday, quwadaada fiiri, quwadaada fiiri. Ingiriiska kaasii dardaarmay, Ingiriiska adiga kaasii dardaarmay. Yes, ciddaasaysi hala kala qaybiyo hala waxaa Ingiriiskii baa kaasii dardaarmay. Ha, ilowsho dhawaanshahan dadkaaga inay qiimo kula yeelanin, dhiiggaaga inuu qiimo kula khatar waay taas. 9-kii bilood Laascaanood genocidekii ka dhacay, history Soomaaliya meelay ka dhacday malaha. Dad guryahoodii fadhiya, war gurigayga iiga tag, may kaagama tagaayo madfac bush. Waa ujeeda iyadoo cadaymo ah oo itusoo itaabsii ah niikada waa ujeedeen dila ay Muusoo ciidanka fasax, Muusoo ciidanka fasax, waa arkaysa. Marka waxaa loo baahan yahay, haa, inaad godobtaada aadan ilaabin, ma garatay? Adduunka taariikhaha waa la qoraa, haa, si aadan berito generationka dambe godkaan ugu dhicin, godkaan ise ugu dhicin. Kalshaale waa in la qoraa, 15-kii sane meesha joogeen waa in la qoraa, sababtay u joogeen waa in la qoraa, waxa koosgareeyay waa in la qoraa, maxaa waxaa noo keenay waa in la qoraa, maxaa noo keenay kala qaybsanaanteena, danteena aanan aqoonin, ma garatay? Dhulkeena in ilaaliska nooga baahnaa inaa ciidankii meelo kale la geeyey. Yacni priority-ga gurigaaga waa inuu fiiri. Aniga hadda hooyo ciyaal haysta ah. This is my gurigayga, odaygayga iyo ninkayga waa first priority, ma garat? Yes, ha, gurigaaga markaa kasoo bilowdid ayaa banaanka u gudbi kartaa. Ilmahayga maanta baahan, gurigayga baahan, dadaan wax siina, dad ma dhihi karo, ma garat? Iswaaliwa. Ha, ilmahayga ii baahan, gurigayga ii baahan, xaafado kalaa soo ma dhihi karo. Marka gurigaaga markasta inaadan ka gorgortamin, ma fahmino? Teeda kale, waxaa loo baahan laabta inaad ka xarawotaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad isbarataa loo baahan yahay. You have to know who you are, ma garatay? Inaad qofkaa tahay aa isbaratid. Ifiye, waa ku salaamay walaashay, my little sister, my queen Ifi Cadee, gabadha yareedaan jeclaa. Ha, cidnaha ku xadgudbin, cid ha caayin, laakiin danta intaa meeshaan fadhiya, danta SSC waxaan ahayn kama hado. Qofna ma caayo, qofna ma habaaro, laakiinse waxaa waye dantaada, dantaada, dantaada laabta ka xarago, istaag, isbaro qofkaa tahay. Reer SSC Khaatumo ama qofka Dhulbahanto, you have to know qofkaa tahay. Qiimahaaga waa inaad barataa, waa inaad isbarataa. Karti, aqoon, dadnimo, geesinimo adaa waa leedahay, laakiin dhagta waxaa lagugu shubay waa in cabsi baa lagu geliyey, baqdin ah. Laalaanda 32 years, what do they have? Nothing. Laakiin iyaga waxaa waaye mayal adeyg iyo indha adeyg iyo dhulkooda aaminsan yihiin, oo aaminsan yahay wiil Isaaqa isagoo ah dhulkiisana inuu haysan karo, wiilka Dhulbaantana dhulkiisa ku qabsan karo. How dare you? Adaa wiil Dhulbahantaa, marka maxay tahay?
Maxay tahay isku daciifinaysa? Ha, maxay tahay? Maxaa isku daciifinaysaa? Why? Isaga wuxuu aaminsan yahay dhulkiisa inuu haysan karo, kaagana kugu qabsan karo. Raganimo. Ha, adigina waa isdaciifinaysaa, baqdin. Yani I don't understand, I don't understand. Ma garanay, waxbaa somewhere in down the line waxbaa qaldamay, ma garan. Ha, waxa soconaya maha, laakiinse ma garan karo. Laabta ka xaragood, you have to know qofkaa tahay. Maalin kastaa isoo wacaa. Wallahi gabdha aan saxaab nahay reer koonfurood isa Naciima saan ma ahaydeen, maasha Allah, tabaarakallah. Dadka saana ma dowladda isa u socotaan iyo waxaa ku leeyahay fiiri, few months waxaa ku gaarna fiiri. Can you imagine 5 years from now where can we meeshaan istaagi karna? Ma aaminaysaa 10 years from now? Laakiin waxa waa inaan sameynaa, waa in maaragtay midnimadeedaasaan adkaysanaa, aana iska ilaalinaa Dhulbahanta. Dhibaatada ugu weyn ay haysato, weligoodna haysatay, ma aha qof, waa Dhulbahante kale oo han yar. Ya hadda waxaa Muqdisho jooga waxay rabaa inay dilaalaan, magarata? Xasan Gurguurta waa inaa u niigsaan, haddii kale waxaa waaye waxba la idiima ogolaanayo. Xasan Gurguurte waa ina, can you imagine? Can you imagine that? Ha, si isaga jago iyo u raadsado qofka ninka Muqdisho jooga, muxuu adig weligaa kuu qabtay? Isweydii. Waxaa loo baahan yahay, walaal, inaa xisaabtantid, magarata? Adduunka waa la xisaabtamaa. Ha, muxuu kuu qabtay? What have you done for you? Muxuu kuu qabtay? Ceel makuu sameeyey? Makuu hadlay? 15-kii sano madaxa laguu duubanayo wax makuu sameeyey? Nafta adiga maku hadda beesha caalamka lacagtii loogu talagalay xaggaa loo wareejiyey. Gabadhii yareyd Ugbaad baasaa shafka u garaacatay reer Habar Awal ahatay oo hortooda Bidhaan iyo Qowdhanka odayaasha waaweyn 100 jirada ah hortooda waxay ku tiri SSC Khaatumo waa Somaliland. Shab waa aamusan yihiin. Lacagtiina xaggay u dirta xagga naag nool ya waxaan kalena puppetkaana meesha fadhiya shab ma ka hadli karaa, dadkooda waxay ma soo dhicin karaan. At the same time waxaa waye dadaa ku daba feel Muqdisho waxba kaama jiraan. SSC Khaatumo nimankaas Dhulbahanto meesha fadhiyo niman shaqa tegi waay. Adiga qofka aad ma aragtay aad danaynaysa waa SSC Khaatumo, dowladaada wax ku jiro. Nin kaloo meel kale ku jiro waxaa weydiin karta mal adiga kuma maqna, nin shaqo tegay waay. Nimanka hadda Isaaqee Muqdisho jooga, Muqdisho u shaqo tegay camal oo kale waa intaas. Ha, marka is aamin, yaa lagu baqdin gelin. Maamul yaroo daciifaa tahay. No, maamulka ugu quwada badan maamulada waa meeshaan hadda socda, ciidanka ugu quwada badan, dadka ugu kartida badan, dal iyo dibadda dadka ugu lacagta badan. Is aamin, is aamin, is aamin, is aamin. Adduunku qofku waxa uma noqdo adi haddaadan is aaminin oo wax iska dhigin, waxba ma noqonaysid. Haddana shaydaana cadowgiya kaa qarinayo waxaa tahay. How dare you? Is aamin. Ha, laabta waa inaad ka xaragotaa. Yes. Gabadha shalaadhaada lacagteenay ku noolaayeen, absolutely. Marka waxaa idiin shidayaa wiilka Isaaqa ah, lagama yaabo si kasta ugu gaajoodo, ugu waxaysmo, lagama yaabo inuu dhaho meeshaan xanxanka waa ka cararaya, maamulkanaa ku biiraya. Never. You know, sometimes iyagoo cadowgeena oo dagaal lagula jiro, at the same time waxay kaaga fiican yihiin waa inaa u sheegtaa. Aniga waxaa waa libintooda u sheegay. Ha, isagoo gaajo u baktiyaaya oo qorigii 32 sano ciidankii lacagta la siinayay, 140 milyan ayeer aa lagu soo tuugsan jiray, ciidankooda la siin jiray. Yani jeebka, yani intaa qowlisataa jeebka gashan jirta. At the same time maalin walba waa loo soo qaaraama ciidankii SSB, waa loo qaaraamaa. 32 sano kadib ayaa ciidankoodii sanad gudahood loo qaaraamaya. Markaasaa nafta isagoo ka baxaysa oo qorigii isagii uu qorigii xataa qaadi karin, wuxuu kuleeyahay Somaliland baan ahay, adaa kusoo qabanaya. Soma kalsoonidaas fiiri. Ha, hala yaab yani waa loo Maraykankaanaan joogaa looga qaaraamaa miskiin ciidan gaasha u baktiyaya, xataa markay soo dhaawacmaa wax oo daweynayo male. At the same time wuxuu ku leeyahay I'm Somaliland, waa ku qabsanaya, waa ku ceesanaya. Wuu raganimo u haay, wallahi billah. Ya ha, waa iska gaaja ku haysa, cid xataa daweynaysa male, waa loo soo bar, haddana wuu aaminsan yahay. Saasaa loo baahan yahay. Adigii wiil Dhulbahantaa tahay, SSC Khaatumo u dhalatay, aamin dhulkaaga, aamin. This is your land, aamin ciidaada, aamin. Ku gaajood, ku bakti, ku dhimo, adaa iskale. Intee ugu cararay? That's your land. Intee aadaysaa? Ma dhul kale aad iyo samaysanaysaa? No. Ha, maya, mayal adeegooda walaal, mayal adeegooda waa ka baran kartaa. Teeda kale waxaa ka baran kartaa qofkooda ka dhinta maanta dhan.
Naadinaya nimankii jabhadda ahaaye, qowleysatada ahaaye, daalimiinta ahaaye, dhulka dudumiye, wadankaa dudumiye, gaalada inta madooga inta u tagay hub kasoo urursaday, meeshaa kaga dhintay ayay maanta waxay leeyihin hero lixle kan buunbuuninaya. Adiga aaw nimankaaga aaw? Inaad buunbuunisid waa dadkaaga, waa inay qiimo kuu leeyihiin, waa in qofkii kaa dhintaa uu ku xisaabtay meelkaagu kuugu qoran yahay, waa in kii kaa dhaca meel kuugu qoran yahay. Magarat wax yar kadib dadkaa masaakiin waay, walaalaha nahay, looma baana waxaas. Cadow inuu ku tirtiro dhulkaaga rabo ayaa deris la tahay. But you have to remember, shalay ahayd. Ninkan wuxuu kaa rabaa dhulkaaguu rabaa. Weligin heshiis ma noqon kartaa. He wants your land, ma garat? Dhulkaaguu rabaa. Xaduudeenaas waa in 24 hours la ilaaliyaa. Meesha daaqsinta waa in intaas in inch ay kusoo gudbin. They want your land. Waa inaa fahantaa, wiilka Dhulbahantow, dhulkaagu ninkaan Isaaqa rabaa. Waa inaad saa u fahantaa. Jibsi inuu kaa dhigu rabaa, Falastiin inuu kaa dhigu, Falastiin inuu kaa dhigu rabaa oo dhulkaaga qaato. Ha, marka waxaa loo baahan yahay waa ina you have to be awake, waa ina indhahaa ku kala furnaa. Inta gooroo dagaal ay dhaceen fiiri, inta mar oo dagaal aniga iiga sheekeeyey waa isweydiiyey. Every dagaal oo dhaca cara Dhulbahantuu ka dhacaa. Why is it mar walba dhulkaaga ninkaan ula dagaalamaysa? Why dhulkiisa isagoo lagu dagaalamaya weligay ba ark? Mar kasta dhulkaaga lagula dagaalamaya. Halkaas maxaa ka garanaysaa? Waa iska ilaa wax yar kadib waa iska ilaa. Looma baahno waxaa ninkaan maku daynayo, mar walba soo sikanayo dhulkaa u qaato. Ha, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Burco gaajada ka dhacaysa, islaamihii waxaa idiin shidayaa oo gaajada haysay, ila dhagaysta. 300,000 oo qof ayaa Laascaanoodka ka qaxday. Hal qof oo qaylinaya iyo hal gabar Dhulbaanto meel ku ooyeysa iyo mid dhahaysa gaaja u baktiyaya iyo mid dhahaysa waa balabale male. Ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, absolutely. Mayal adayg ad adayg, waxyaabo badan waa ku fiicantihin, laakiin dhinaca ilooshiyaha iyo qalbi xabxabka waa inaad ilowdaan, waa inaad joojisaa qalbi xabxabka. Dadkaanayti isir nacayb, isir ahaanay ku necab yihiin, magara Dhulbahanta waa walaalaheen, Dhulbahantow, no, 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 no. Isir ahaana lagu necab yahay, isir ahaan. 9 bilood Muuse ciidanka fasax baabi'i, 3 berberi ku soo qabo mujada. Isir ahaan, you have to, you never forget that. Waa inaada ilaawin isirkaagay necab yihiin. Ha, dhulkaagayna rabaa. Marka mar yar markuu meel soo istaago yidhaahdo maya, dad looma baahna qalbi xabxabkaas, no, waa waxa ku dhamaatay waa. Marka niyo Dhulbahante baa soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahamtay? Niman godobtooda yaqaanaa yimi, niman qofkooda ka dhinta qiimo u leeyahaa yimi, niman waxaan ku leeyahay kii dhaawaca meel ugu qoran yahaa yimi. Never again, ma fahamtay? Marka ha, ma adaa dhib ku haysido dhulkooda rabtid, mise iyagaa ku raba dhulkaaga raadinaya, iyagaa dhib dhulkaaga raadinaya, iyagaa dhiiggaaga xalaashan, iyagaa 24 hours kugu soo socda? Marka islaantan hadda leeyahay hala iska sii daayo, dagaalay diyaar u yihiin. Ramadaanta kadib ay soo duulaa soo qaadaya, ma fahamta? Marka horgalladii Hargeysa iyo ka tuugsan jiray iyo meelaha marba dadka leefleefi jiray, ma arkino qof meel kala jooga Dhulbahanta wax xisaabsane, ha xisaabsane. Waaguu caawiyey qofka xataa SSC Khaatumo hadeerto soo caawiyey oo gacan soo siiyey, at the same time gadaal iska bedelay oo maaragtay. Maraykanka maxay sameeyaan mataqaanaa? Maraykanka maxay sameeyaan? Way baxaan wadamadaas ee muslimiinta ah oo listi ugu wada qoran yahay ku tagaa, way kusoo duulaan, way soo qaxiyaan, hadhowtana waxay dhahaan soo dhawaada, come, welcome. Ha, waa inaa fahantaa waxa waa political. Hebelaa waa i caawiyey iyo hebel baa, no, waa political, waa siyaasad waaye, siyaasad waaye. Nin retire FBI ah maalin dhaweyd dhegeysanaa FBI, muxuu yidhi mataqaanaa? Listiga wadamada ugu jirta inay baabi'iyaan baa Soomaaliya xataa ku jirta. Marka dadkaan u haysta Soomaaliya Siyaad Barraanu jijibinay, ma Siyaad Barre adma dudumin. Adiga eygii loo soo adeegsadaa tahay. You are the puppet, you are the slave, addoonkiyaa tahay. Laakiin Soomaaliya westernkaa dudumiyey, laakiinse qofkan jabhadaanayti eeyaashiyay ahaayeen. Taas waa inaa ogaataa. Yes, jabhadahaas qaato dhahay Siyaad Barre, Siyaad Barre may dowladda Soomaaliya westernkaa dudumiyey, westigaa laga dudumiyey, mafahant? Laakiin adiga waxaa tahay eygii lasoo adeegsaday oo inta lacagta lasoo siiyey, qoriga lasoo siiyey, la dhahay gurigaaga kusoo wacee, mafahant? Ha, Se maxaa haysataa 32 years later? Isaaqo, maxaa haysataa 32 sano kadib? School free, jaamacad free, isbitaallo, biyo, nolol, baasaboor, qiimo, sharaf. Today maxaa haysataa? Nothing. Waa idiin shidaaya waxaad maanta haysataan, insha Allah, 32 sano kadib, over 3 decades, inaad saacaddan xidigaha gaartaan ay ahayd, laakiin unfortunately biyo la-aan ayd haysa, biyo la-aan iyo gaajo iyo dayac. Iska daa inaad xidigaha gaartaan. Maxaa hadda ka socda Burco? Maxaa ka jira maanta Burco? Maanta waaye, maantaa lasoo duuba videoga.
Wey dhakhtarka Burco wey, waa dhakhtarkii emergency-ga. Ilmo yar baanu sidanaayo miyirla, dhakhtar kulama joogo. Waa emergency, waa la xidhay, maad aragtaan? Waa Burco emergency. Ilmo yar oo 4 jir oo miyir laba qofka socda wakaas maaragtaa injigaa ma joogo, ma diiday kan maaragta hoosta laga soo xidhay, naagta ku jirta way dhacaydo. Maad aragta ilmaha yara sakaraadkaa wada jirta. Kii maraaqisa waanu tagnay, ku kasta waanu tagnay, oo kuwa dadkii halkaa fadhiya, dhakhaatiirta la suuqaysa ee wadda Burco.
Lacagtay ku noolaayeen Burco, lacagtay ku noolaayeen, lacagteeday ku noolaayeen. Laakiin iyaga maxay kugu shubayeen propagandada? Maxaa tahay? Maxaa haysataa? Maxaad samaysan kartaa? Maxaad waxaysan kartaa? Buuraad dhex degan tahay. You know inaad tahay dekeda ugu qiimaha badan inay SSC Khaatumo tahay, dekeda qalalan ee ugu lacagta badan. Berbere kama soo degto dekedaa qalalan. Waxaa kasoo dega jidka adiga Ilaahay kugu abuuray, waa waqooyi koonfur, jidkii isku maaragtay in the middle ahaa, borderkaa degan tahay. You know waxa lacagta kasoo gasho meeshaas, laakiin waxaa lagaa dhaadhiciyey, beela lagaa dhaadhiciyey, magarata? Custom oo waxaan ku leeyahay dekedaha Soomaaliya jooga dhan la isku daro ka qaalisana ayaa meeshan ku jira. Waxaa waa ujeedaa 9 bilood kadib gaajada aday kugu noolaayeen, lacagtaaday ku noolaayeen, lacagtaaday ku noolaayeen. Ta beesha caalamka la siiyey kusoo tuugsadaan dhulka ay kusoo tuugsan jireen, ta ardayda iyo iskuullada dhulka ay kusoo tuugsan jireen, tan horumarka dhulkaaga, dhulkaaga dadkan ka noolaadeen. Laakiinse all these years maxaa lagu dhahay? Dhulbahanto ma iyo dhalinyaro badan hadda waxaan arkay dhahaysa: "Maxaa haysanaa? Mase maamul yaro maskiinaana nahay, maamul yaro." Laa ilaaha ila Allah. 32 sano ciddaan dhisnada anaa maanta ka taajirsan, reer SSC Khaatumaa ka taajirsan. Laascaanood waa ujeedaa, weligan beel caalam waxay leedahay maanu arag, haddana uma baahnin, magarad? Iskaa wax u qabso, waanu isku tashanaynaa, beerahaanu falanaynaa. Waxaan ku leeyahay xoolaha ugu badan Soomaaliya SSC Khaatumaa laga dhoofiyaa, ma garat? Marka dhulkaaga waa inaa aamintid, ciidaada waa inaa aamintid. Wiil walaalkaayo inaadeertaada la dagaa, haddaa isdagaashaan ama carab iyo waa isku dhacaan, inaa carartid ma aha. Wiilka Dhulbaanta waxaa loo baahan yahay wadaninimaa lagaaga baahan yahay. Dhulkaaga inaa aamintida looga baahan yahay, ciidaada waa inaa aamintaa. Waryaa, guri islaameed waxba kuma tiid, jaariyad baa ka tahay. Ilaa maa 200 milyan xataa bishii lagu siiyo. Ani maanta haddii la yidhahdo adduunkii waxa ku jiro dhan lagu siinaya, SSC Khaatumo iibsan, never, never, never. Your land, dhulku qofka jiritaankiisa intuu jiritaankaaga dhulkaaga waay iyo magacaaga intuu sii jiraayo, existencekaaga waa intaa dhulkaaga leedahay, ma fahamti? Meel aan laga gorgortaminaa jiro, never dhulkaaga ka gorgortamay, ma fahamti? Your land is not for sale. Ha, it's not for sale. Marka islaantaana hadda ayaantaan ilaa shalay la wada sheeko waxaa la bilaabay oo horgoladii ay bilaabay, ma garatay? Hebel hala sii daayo, habarta hala sii daayo, habarta intaas la ege qaasuma seega ahe. 9-ka bilood waxaan ku leeyahay gabadhii dhalaysay oo cisbitaalka ku dhalaysay madfac lagu ridaayay, hooyada dabada ciyaal madfac lagu ridaayay, masaajidka madfac lagu ridaayay, halkaasay dhex fadhiday 9 months, halkaasay dhex fadhiday. Waa mujrimad Ilaahay ka furatay waay oo khaatuma seeg ah, ma garatay? Oo khaatilad ah. Qofka qoriga wata keliya miyaa wax dila? Ka wax dila, ka qoriga watay, kii caawiyey, kii lacagta soo diray, kii maaragta ku faraxsanaa, kii laabta, kulligood waa isku wada xukun waay, ma garata? Ilaah tanoo kale hooyaha iiga dhigin, waaba xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof hooyo waaye, hooyo waaye sii xumeed waxay arkaya fiimo qujo meelaha wadwada, ma garata? Cakuyo qof horgala oo dulliya oo waxaan ku leeyahay leef leef mooyaane wax kale aqoonin, fahmino? Uf cale. Qofka dhulkiisa hadduuna rabin, walaal, ha xisaabsanin, ma garata? Waxba iskuma tihiin. Qofka SSC Khaatumo hadduuna ku qanacsanayn, walaalayaal, meeshu doon ha naga aadin, laakiin annaga inaan xisaabsano maaha. Deegaankeena, horumarkeena iyo dhulkeena qofka rabo ayaanu annagana rabnaa. Maaha qofka hadduu kugu abtirsado inaad daba socotid, maaha, kuma qasbanin.
Kuma qasbanid, waa inaa ogaataa, kuma qasbanid qof xaafado kale leefleefaayo oo dhulkiisa iyo dantiisa aan ka hadlayn. Maanta qofka reer SSC Khaatumo iyo danteeda iyo horumarkeeda iyo wanaageeda iyo dhulkiisa aan ka hadlayn, walaalo, waxba kaama gelin. Ilaahu aniga ila dhasha xataa waxba kaama ka har. Waxaa Dhulbaanto waalay oo wareeriyey waa qof ay ku abtirsadaan, ay daba socdaan. Dhulkaaga waxa lagu qabsadana waa saas, ogow. Waa nina hebel hebel weeye, Naciimo Xasan Ducaale weeye, waa hadda ka horba noo baahna, noo baahna. Sorry, baasha igala dhacay. Marka sorry walaalayaalow, waa ani waa sii baxayaa. Intaas waa iga guubaabo. Ee waxa waaye dhulkaaga aamin. Ilaahay dhulkaasu kugu beeray, ceelkaas hol hol waaye wax loo tartamaayo. Maanta qof Soomaaliyeed oo kaa qanisan ma jiro. Ilaahay ka sokow, dhulkaasa Ilaahay kugu beeray oo waxaan ku leeyahay laisku wada hirdinaayo oo habeen iyo maalin adiga lagaa shiraayo, si laguu shirqoodaayo, sida ma aragta dhulkaasaa la rabaa oo adoo nool laguu kor iibsaday, adoo taagan laguu kor iibsaday. Ilaahaa naga soo gaaray, laakiin hadda never again. Waa inaad shirqoolkii aad iska ilaalisaa, walaalayaalo. Xabadda waxaa ka khatarsan oo ka dangergaraysan qalinka iyo siyaasadda, ma garata? Ilaasho siyaas dhulkaagan ilaasho. Yaa lagu qiyaamin, yaa lagu dhihin aniga ii niiki waxaana no qurba joogaa nahay. Ilaahay dad wax siiyaanu nahay, Dhulbahantaana la dhahaa. Tirada Ilaahay naga badiyey, waxbaanu baranay, cilmi baanu leenahay, dad ma aragtay dhulkeena annagaa ku filan, ma fahamtay? Ilaa intaas waa ujeedaa maalin kasta horumarka Laascaanood ku socda. One penny cid kale kamaanu helin weligan. Beel caalam waxay leedahayna maanu arkin sidana loogu ciyaarayo waa arag. Ha, marka is aamin, is aamin. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay baraarujinay u baahan tahay, baraarujin. Maalin kasta waa in casharo la idin dhigaa, waa in laidin baraarujiyaa, waa in dhulkaaga aad ma aragtay. Ninkaa xune laanlaanka ah dhulkiisiyuu haystaa, wiilka Dhulbahanto, wiil ninka Isaaqa ah dhulkiisiyuu haystaa, laakiin kaabuu rabaa. Kaabu wuxuu ku leeyahay waa dhimanayaa, kaaga waa inaan ku helaa. Islaanta Isaaqa ah waxay leedahay waa in maaragtay wiilkaas Dhulbahante oo wiilkayga korka ka koraayo adoonsada. Heerkaasay taaganta. Adna waxaa waay daciifnimo iyo ciddaan weliga ha aaminin. Intay walaalaana nahay waa ween, waxba iskuma nihin. Marka isir ahaana way ku neceb yihiin. Godkaas marlabaad ha ku dhicin. Qofka mu'minka ah god laba goor lagama wada qaniino, ma fahamtay? Shalay meeshaa ku hagaagtay waxbaa laga bartaa, ma fahmino? Dadkaaneeti xuduudkaas ha noo dhexeeyo, waxaa isku darsan karna ma jirto. Hana aaminin. Haa, dhulkiina aamina, xejista laantaas ka xarago. Dhulka adaa iskale, Ilaahay kugu abuuray, ha ka gorgortamin. Ciidan adaa iskale, qashinka dhulka ka qaad waxaa.